Aniga oo bartamaha Jijiga taagan maanta yaa waxaa idin leeyahay, hala kaco, ha layska dulqaadanaya. Waxaan waraad baan idin salaamayaa. Halkan aan ku suganahay waa laamiga biriijka magaalada Jigjiga. Halkan maanta waxaan ka hadlayaa dhallinyarta deegaanka iyo caburinta deegaanka ka jirta. Maanta deegaanku heer wuxuu gaadhayaa ruuxii Facebook saa wax ugu soo qoro la xidhaya neo. Dhallinyarta deegaanka oo dhan baa xidhxidhan. Waxaana waa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxay la soo baxday seef aynan lahaan jirin bay la soo baxday. Awalba dadka waa la leynayay, laakiin waa la qaran jiray, madaxtooyada iyo meelaha baa lagu qaran jiray garab casiyo, laakiin maanta si badheer cad baa dadka loo leynaya. War waxaan leeyahay dhalinyarta deegaanka Soomaalida, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta deegaanka, hala kaco nimayo, hala kaco, hala istaago. Aniga oo bartamaha Jijiga taagan maanta yaa waxaa idin leeyahay, hala kaco, ha layska dulqaadanaya. Waxaan yahaa dhigtiidoo kale weeye.
Yarkan waxa uu ka mid yahay dhalinyarta fanka ee deegaanka Soomaalida. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Khayr Colhaye. Deegaanka Soomaalida waxay ku tusinaysaa heer kulaylka iyo sidoo kale dhibka dhalinyarta sida oo u karay. Yarkan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta sida gaarkaha maamulka u taabacsan, isla markaana dadka maamulka baraha bulshada ku difaaca ayuu ka mid ahaa. Maalmo ka hor oo aan sii fogeyn waxa uu barihiisa bulshada kusoo baahinayay Fu'aad Qorane oo markaasi uu aada u faaninayay, isla markaana uu ku sheegayay inuu yahay nin waxqabad cadcad leh, sidoo kalena magaalada Jigjiga amnigeeda si guud u sugay. Isagoo keliya ma aho, maamulka deegaanka si guud waxa uu usoo jeedin jiray ammaan iyo kamana sheegashadooda. Haddana maanta wakaas isagii ayaa sidaas u cabanaya, xaaladda dhabta ee xaqiiqda deegaanka ka jirtana sheegaya. Inkastoo aanan u malaynaynin inuu hadda deegaanka ku sugan yahay, oon u malaynayo in uu ka baxay oo muuqaaladan ay kayd u ahaayeen, kadibna markuu xadka isku hubsaday inuu ka gudbay uu soo fasaxay muuqaaladan. Haddana si kastoo ay ahaataba xaqiiqda ayuu taabtay iyo wixii uu ogaa ee muddo dheer uu qarin jiray. Waa xaaladda dhab tahay deegaanka Soomaalida ka jirta. Inkasta oo sidoo kale haddii uu deegaanka joogo xaqiiqdaas uma hayna in uu hadda Jigjiga ku sugan yahay, laakiin sida aan filayo yarkani Khayr Colhayaha ee fanaaniinta deegaanka ka midka ahaa ma u maleynayo inuu deegaanka ku sugan yahay. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayeen in hoygii uu magaalada ka deganaa iyo xaafadii uu joogay la weeraray oo ciidamada booliiska ay weerareen maanta, haddana ilaa iyo hadda wax xaqiiq ah kama hayno in uu deegaanka kusii sugan yahay. Haddaba dadkii commentiga qorayay ee Facebook sawir lasoo dhigay ka fal celinayay ama Facebook wax kusoo qorayay ama siyaasadoo dhanba ka madax banaanaa ayaa maalin walba jeelasha lagu gurayaa oo dhibaatooyin iyo tacadi kala duwan loo geysanayaa. Maxaad u malayna qof bartamaha magaalada Jigjiga iyo waddadaas halbowlaha intuu kaamero la istaago in sidaasi wax u sheeg sheegi karo? Xildhibaanadii ayaa fara kuga badaha oo aan waxba sheegi karin, shacabkoodana aan la dareen noqon karin markii hal hal un laga reebo. Wasiiradii ayaan hadli karin, madaxdii qaar ka mid ahaa ayaan hadli karin oo la caburinayaa oo neeftu ay ku dhegtay. Hal shaksi oo si xor ah oo madax bannaan u hadli kara ama dhibka iyo waxa uu isagu dareemaya soo gudbin kara oo sheegi kara intuu bara bulsho imaada ma jiro. Marka sidaasi awgeed yarkani isaga deegaanka waa uu ka baxay sida aan aaminsanahay, oo kuma dhiiran karo isagoo bartamaha magaalada jooga in intuu kaameerad qaato uu sidaas u hadli karo, isla markaana uu sii joogayo magaalada Jigjiga ama gebi ahaanba deegaanka. Laakiin muuqaalkan waxaan usoo qaatay xaqiiqda ayuu taabtay iyo wax badan oo uu qarinayay, dacar dusha malab laga mariyey. Isagan ayaa ka mid ahaa hadda sidaas le dadkii inta badan markaasi maamulka deegaanka baraha bulshada ku difaaci jiray ee sheegi jiray in maamul wanaagsan uu meesha ka jiro, in kala dambeyn iyo nidaam cadaalad ku dheehantahay deegaanka uu ka jiro, in amnigiiba 100% deegaanka laga dhigay. Haddana isla isagii ayaa maanta sidaas u hadlaya. Taasi waxay ku tusinaysaa dadka in badan oo ka mid aha wararkeenna aan halka idinku soo gudbino u maleeya in ay been yihiin iyo in aan wax mucaaradayno oo markaasi wax aana runta ka sheegin, ayuu kani tusaale idinku yahay. Isagii ayaa shalay sidaan arkay u faaninayay waxqabadka maamulka, haddana isla isagii ayaa runta ka sheegay.
Marka waa waxyaaba aan marnaba la qarin karin tacadiga iyo dhibaatada deegaanka Soomaalida ka jirta. Weliba siba isbuucyadii ugu dambeysay, marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, oo dadka waxa ay noqdeen kuwo gebi ahaanba la caburiyo oo afka la qabto. Dhalinyartii dhammaan deegaanka way ka tageen sida uu ninkani sheegay. Qaarna horey bay uga sii tageen, qaarna hadda markii seeftu bilaabatay ayay ka carareen. Muxiidiin Show baa ugu dambeeyey oo isagiina deegaanka waa uu ka tegay. Waxaan malay inuu Adisaba iyo xaggaas hadda ku sugan yahay. Halhalka soo hadhayna waa hal fara kugabad aha oo Facebook xataa aan wax kusoo xariiqi karin. Marka deegaanka Soomaalida dhibaatadaas ayaa si guud uga jirta. Maamulka deegaankana marba marka ka dambeysa way sii tallaabo qaadayaan oo waxay isku dayayaan in dadka caburis iyo cadaadis horle ay sii saaraan. Waxayna tani u muuqataa in deegaanka hadda iyo maamulkiisa aysan caga badan kusii taagnayn, isbeddela hadda saansaantiisa ay muuqato. Marba haddaa aragto caburiska iyo in cadaadiska saa loo saarayo, marba haddaa aragto maamul shakisan oo haddii laba dhalinyaraa meel iskugu imaadaan oo ay sheeko xataa iskugu imaadaan ka shakisan oo dhegta usoo taagaya, haddii aad aragto maamulka oo u xil saaraya saraakiil khaas ah in dhanka social media dadka wax kusoo qora ay eegaan, waa mid ku tusinaysa maamulkani in waqtigiisa uu dhammaado, isla markaana hadda meel quman ay cuskadaan aysan haysan. Mar walba deegaanka Soomaalida dhibaato ujoog ayuu ahaa, laakiin sanadadii u horreysay isbeddelka waxoogow neecow baa la dareemayay, inkastoo cadaadis iyo tacaddi aad u badan ay dadka shacabka ay kasoo gudbeen oo xagaagii Cabdilay dadku ay la kulmeen, haddana iyagoo isbeddel markaasi rajeynayay ayay haddana dhibaatadan kale dhexda uga istaageen. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waqtigii uu imaaday kursiga, in badan oo ka mid ah waxa uu kusoo celcelinayay waqtiyadaasi xorriyatul qowlka deegaanka waa uu ka shaqeynayaa, qof kasta fikirkiisa xor buu u yahay, ma aha in dadka la cadaadiyo, qof walba waxa uu ku hadla isaga ayaa xor u ahaa, macnaha qof walba si wuxuu rabo samayn karaa. Maantana sidaas ayaa deegaanka u dambeysay oo xorriyatul qowl wax la yidhaahda lagama yaqaano. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka noo share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka noo share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.